Munaasabadani oo habeenkii xalay lagu qabtay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa ahayd xafladda qorituurka kala reebidda kooxaha heerka labaad. Sidoo kalena waxaa ku lamaanayd qorituurka tartanka waayeelka. Waxaana munaasabada qorituurka goobjoog ka ahaa gudoomiyaha heerka koowaad ee xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland, mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Awdal, ciyaaryahano hore iyo badiba kooxaha heerka labaad ee gobolka Awdal iyo marti sharaf kale. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha heerka labaad ee gobolka Awdal, Mudane Sharmaake Cabdilaahi Maxamed.
Ka xigta caawa waxaan isku nimidnay, saad ogsoontihiin, waxaan qorsheynay inaanu kooxihii aan muxuu ahaa aan kala saarno, deetana aan ku kala saarnay inay ciyaaraan kubad oo lugtooda ku kala hadhaan. Marka waa sideed 29 baan qorsheynay. Deeta haddana waxaa nagu soo kordhay koox kale, kooxdii 29aad ayaa waxay yidhahdeen waan baabaanay, marka saas nagu ogaada. Tan waxaan sameynay saasna kooxda inaga tagtay. Marka 28 kooxood bay noqdeen. 28kii kooxood ee halkaa inoo yaalla, marka maxaan uga baahannahay? Waxaan uga baahannahay waa sideed kooxood. Sida xidhiidhkii wasaaraddii isla garteen, waxaa la yidhi kooxihii A-dii iyo B-dii waxay noqon sideed sideed, siduna ay noqoto sideed kooxood. Kaa waxaan sameynay lugtooda ku kala baxaan baan nidhi, round one iyo round two ayaan u qaybinay. Markaa round one-ku wuxuu noqonayaa 28kaas in la isku hagaajiyo ay ciyaaraan muxuu ahaa inay aw 14 iyo 14. Marka ninkiina 28ka aan u bilowno qorto.
Wakiilka xidhiirka kubadda cagta ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Cabdilaahi Caate.
Xiriirku wuxuu wadaa, wuxuu leeyahay buugtii waad akhrisateen, isbeddel baa la rabaa in maxay ahayd la sameeyo. Koox waliba nidaam iyo sharci baa jira, sharcigaasunbaa dadka maxay ahayd inay kala saaraya. Heerka koowaad waa 8, ka labaadna waa heerka labaadna waa 8, siidana waa heerka saddexaadna waa 8. Intaa kadib waxaa la bilaabayaa maxay ahayd horyaaladii, saad ka warqabtaan A iyo B. Waxaa bilaabaya koobkii kale oo isna koob kale oo isna degmooyinka bilaabi doona, koob kale oo isna waxaa bilaabi doona dadka ciyaartooyga cuslaaday. Kulley qof sida loo aad la wada socotaan, sidii hore isbeddel baa ayaa meesha la keenaya iminka. Anu waxaan gelinaya nii sheegayaa inaad heerkaa labaad iminka markaan idiin bilaabo kooxo inay is ilaaliyaan, sababtoo ah maxay ahayd inay waxay saameynaysaa ciyaartooyga akhlaaqdiisa, sharcigiisa iyo nidaamkiisa. Waxaa laakiinse wada shaqayn fiican iyo maxay ahayd inay yaan idiin rajeynaya.
Intii ay munaasabadu socotay waxaa hadalka u kala dambeeyey ciyaaryahano hore iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Awdal, waxaana ay tilmaameen
Inay jirayso korsocod iyo hoosu socod, waanaan la soconno kolkaa rajaynu qabnaa. Qol haddaysaa layidhi qolna kor bay u socotaa. Arrintaas hadday meesha taallo, rajadeennu way sarreysaa. Waxaan idinku dardaarmaynaa, maadaama aan waalidiintiini nahay, war cidda wax loo qurxinaya waa innaga. Cid baan haddaba aanan ogolayn inay wax qurxoonadaan, cidda waanu dhinac ka noqonnaa.
Kolley waxaan maanta meesha iskugu nimid waa isboorti. Isboortiga waxaa heerka labaad ee loo qorituurayo sayrabida idinkoo keliya maaha. Kolley annaga suuqa kamaanaa bixin laftigeegu, waxaan annaga laftigeegu qoladii waayeelka waa loo qorituuraya oo qorituurkan diyaar u nahay inaan qaadano. Waxaan idinka codsanayaa runtii inuu nin walba isboortigu qiimo weyn uu leeyahay.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan wasaaradda maaragtay ciyaaraha iyo xidhiirka xubnaha ka tirsan qaabka quruxda badan leh kubadda maaragtay heerka koowaad iyo heer labaad hadday tahay iyo heer saddexaadba hadday tahay u sameeyey nidaamyo qurux badan oo run ahaantiina mar walba ku dhiiran inay kubadda maaragtay aad u qurxiyaan, nidaamyadii qadiimkii ee horena ay ka saar.
Ta kale, horta xidhiidhkan waxaa dhalay wasaaradda, bolisigaana waxaa keenay wasiirka. Wasiiradii hore soo mari jiray wasaaradda ma samayn jirin. Waxaan xidhiidhku inuu dalkoo dhan gaadho, in koobkaa la qabto, in koobkii gobollada la joogteeyo, wasiirka sacabkaa loo tubo.
Mudane Samaroon Cabdilaahi Cilmi, gudoomiyaha heerka koowaad ee xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland, oo ugu dambeyn munaasabada qorituurka ka hadlay.
Ayaa wuxuu
Insha Allah waxaan rajaynaynaa kani waa isreebreeb oo waa layni reebayaa. 8 kooxood baa inaga soo hadhaysa, 28kiina 20 baa hadhaysa. Hadhaysa marka la yidhaha halkay tegayaan talow, waa in la isweydiiyo. Meelay tegayaan ma jirto. Horta laba way u qaybsami doonaan. Qaybi ciyaartooygii bay soo qaadan doontaa. Dhalinyaro badan oo fiican baa kooxahan sideedda ah dhalinyaro ay ka soo qaadan doonaan. Inta kalena waxay tegi doontaa C. C bay tegi doonaan. C weligood ma joogi doonaan hadday soo dadaalaan. Kooxda soo dadaasha heerka labaad bay imanaysaa. Hadday sii dadaasho heerka koowaad bay tegaysaa. Niman waaweynoo maanta ee ah ayaa siida ka soo shanqarin doona insha Allah haddii la yidhaahdo. Sida u muuqata insha Allah waxaan rajaynaynaa in tartankani tartan qurux badan noqdo, tartan laynagu kala reebayo noqdo, dhammaanna aad ilaashataan akhlaaqdiinna. Kooxda sideedda waxay ku xidhmi doonaan wasaarado. Qofka nidaamka ka baxayo toosunbuu ga baxayaa. U mahadnaqayaa oo runtii aan la iloobi karin waxa weeyaan wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ayaa waxaan oo dhanba runtii sababay. Taana waan ku ammaanaynaa.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, telefishinka CBA.